Beledweyne oo aanu laba iskuul ka sameynay, iyo magaalada Muqdisho oo aanu dhowr iskuul ka sameynay. Iskuullada markay soo weynaadeen oo kamid yahay dee iskuulo sare ilaa iskuulo sare ay soo gaareenna, waxaan anaga iyo dadkii kale waxbarashada ka shaqeynayay ku guuleysanay inaynu isla sameyno dalada waxbarashada ee layidhaha FPENS, oo dalada ugu weyneed ee hay-adaha waxbarashada ay lahaayeen, oo xilligaa burburka ah isku dayday inay qaabayso waxbarashadii markaa jirtay oo waxyaabaha aanay iskuulladu iyagu gaar ahaan u qabsan karin, sida bugaagta waxbarashada, sida imtixaanada, shahaadada, scholarshipka, waxyaabaha noocaas u fududeeya ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada ka soo baxday, dugsiyada naftooda isku xirta, tababarka macalimiinta sameysa. Runtiina dee dalada FPENS iyo dalado kaloo gadaal ka sameysmayba waxay tiir dhexaad u noqdeen in la buuxiyo gaabkii ama marnaantii soo dhex gashay ee waxbarashada oo wax weynay ka qabteen. Howlaha kalen dee aada u xusuusto oo waqti badan nolosheeda ka qaatay marka laga reebo howshaas howlaha waxbarashada ee hoose waa asaaskii jaamacadda la yiraahdo SIMAD, oo markii hore lagu aasaasay inay tahay machad diblooma bixiya oo dadka bara farsamada maamulka iyo IT-da iyo waxyaaba markaas dee dadka ku cusbaa. Hadda dee 20 sano ayaa laga joogaa, sanadka soo socda sanad guuradii 20aad baa loo dabaaldegi doonaa. Dee jaamacad weyn bay noqotay oo kumanaan arday ay ka baxeen, kumanaan ardayna ay dhigtaan. Intaa waxaa ii dheer muddadaas ee 20-ka sano ee ka horreysay inta aan siyaasadda gelin, dee isha waxaan ku hayay xaaladihii dalka ka jiray. Aad baan u safri jiray duruufaha shaqadeyda awgeed oo gobolada iyo aan ku tegi jiray degmooyinka oo gobolada Soomaaliya badankeed, ma garanayo hadda meelo yaryar ma ogiye, inta badan inaan tegi jiray. Hadda waaba la yaabaa xilliyada qaar meelaha aan lugta ku mari jiray ama baabuurka ku mari jiray hadda in diyaarada lagu taga ma ogiye, lama tegi karaayo. Sanadkii 2005-tii, 2006-dii waxaan socod ku maray inta badan gobolka Gedo oo ay abaar iyo macluul adag ay ka jirtay, oon kor istaagay ceelasheeda badankeed. Dee hadda nasiib daro nabadgelyo xumada awgeed way adag tahay meelaha qaar in la tago ama socod lagu maro, iyo gobollo kale oo Soomaaliyeed. Waxaa kaleentoon dee qeyb ka ahaa un dhaqaaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah ay ku jirtay oo dadka u ololeynayay inaanan xabadda iyo colaadii aanay waxba taraynin, ee loo baahan yahay in dalka nabadgelyo lagu xaliyo khilaafaadka, wadahadal in lagu xaliyo khilaafaadka. Dee inkastoonan siyaasi ahayn xilligaas, haddana waxaan marar badan goobjoog ka ahaa ama aan tegi jiray meelaha kulamada Soomaaliya lagu hayo, shirkii Carta, shirkii Eldoret iyo kii Embagati, shirkii Jabuuti ee lagu heshiisiiyey ARS ta iyo dowladdii federaalka, iyo shirarkii la iskugu imaan jiray ee waxbarashada. Marka howlahaygu sidaasay u badnaayeen intii aanan soo gelin siyaasadda.
Waa gartay. Waa gartay. Arrimahaasaad ku dhex jirtay, waxbarashadii iyo arrimahaas xaaladaha bini-aadanka ee dhibaatada dalkeena ka taagan baa qeyb ka ahayd. Goormo ayay Faarax ku dhalatay in uu hami siyaasadeed yeesho ama siyaasadda ka qeyb qaato? Maxaase kugu dhaliyay?
Runtii siyaasaddu dalkeenu ma aha wax inta badan dadka dhiirigeliya inay galaan. Waa meel lagu fashilmo, waa meel aan la buuxin karin baahida loo qabo. Marka marar badan oo shirarkaa iyo howlaha iyo intay socdeen, dee mar haddaan bulshadii ku dhex jiro, dad saaxiibaa iyo dad akhyaara oo xukuumadihii kala duwanaa ku jiray, war haddaad siyaasadda soo gasho malaha waxbaad ka qaban kartaa iyo saas. Laakiin waxa ay celinayay waxay ugu badnaayeen in horta shirarkaas iyo waxyaabahaas iyo dalka dibaddiisa lagu qabanayo, midda koobaad. Midda labaad, howlo aan islahaa bal howlahani haddaad meel gaarsiin karta, gaar ahaan howlahaas inaanay ama dayacmin ama ay ku dhibtoonin, u dhibaatoonin ama dhibaato aanay u gaarin dee dadka wadaa mowqifka siyaasiga iyo ra'yiga ay yeelan karaan. Howlihii horta badankood waxaa soo baxay jiil cusub oo dhalinyaro ah oo jaamacadihii iyo iskuuladii iyo dadkii ka soo baxay ayaa howlihii qabtay horta.
Waa gartay.
Marka duruuf ahaan dee dad waaweyn baanba u ekaanay oo nin laleeyahay oday baadba noqotay meesha ka tago ka tago.
Mirahaad beertayna waa la gurtay.
Marka jidka kaliya, jidka furan bal wuxuu ahaa in meeshan la isku dayo. Meeshan runtii meel sahlan ma ahayn marka loo fiiriyo dee Duruufaha qoys marka loo fiiriyo, duruufaha amniga marka loo fiiriyo, duruufaha dhaqaale, yacni marka loo fiiriyo dee duruufaha caafimaad oo intaba runtii dee challenge aada iyo aad u weyna. Intaa waxaa sii dheer dareenka aan qabay oo runtii wax jiran ah. Meel ammaan badan maaha. Carabta ayaa waxay yidhaahdaan annaasu acdaaun liman waliya alxukma hada in cadal, nisfu nnaasi acdaaun liman waliya alxukma hada in cadal. Dadka nuskood waxay colaadiyaan qofka xukun qabto, waa haddii uu cadaalad sameeyo.
Oo macnaheedu yahay?
Dee haddaanu cadaalad sameyninna iskaba daa duruufaha inagu xeeran.
Iska badaa.
Marka dabcan anigu dee xukunkii dalka ma qabanin, laakiin in un loo soo istaago in dalka xaaladiisa wax laga bedelo oo loo dhaqaaqo wax sahlan ma ahayn. Marka xilliyadaas oo 2010-kii wixii ka dambeeyey ayay duruufuhu igu keeneen inaan dadka soo hor istaagi karo oo aan dhihi karo bal horay haloo dhaqaaqo. Aniga keliyana ma ahayn, isbedeladii badnaa ee dalka ka dhacayay iyo duruufihii dhacayay waxay soo saarayeen maalin kasta jiil cusub oo dadkii dalka joogay ah oo siyaasadda ku soo biirayay.
Waa gartay. Siyaasaddii baa ku soo biirtay, waxaad islahayd waa lagugu dhiirigeliyey, waxbaa kuu muuqday, waxaad islahayd dalkaaga iyo dadkaaga u shaqee. Maanta meeshay maraysa markaad fiirisid, haddii fursaddaa lagu siin lahaa maxaad odhan lahayd? Waxaad ogtahay markaad eegtid.
Wallaahi kolley dee qof kasta marka hore uusan hawsha gelin, dee hawsha way iskala sahlan tahay. Waxaa loo haystaa in wuxuu ay iska sahlan yihiin oo mushkiladuhu ay iska kooban yihiin. Waxaanan kuu sheegin markaan 92-dii dalka ku soo laabtay oo aan jaamacadda ka soo tegay ayaan jaamacaddii warqad u qoray oo waxaan idhi waxaan u baahanahay fasax hal semester ah.
Waa garta.
Waa 6 bilood. Waxaan islahaa marka halkaas semester dalka Soomaaliya xaaladiisu way hagaagaysaa, iyadoo hagaagtay baad laaban doontaa ayaan islahaa.
Waa garta.
Semesterkii baa dhammaaday marka.
Haye.
Wuxuu dhammaaday January 1993-kii.
Waa garta.
Dalkeennu xataa fax male, telefon male, magaalada Muqdisho ayaan joogay, si jaamacaddii loola xiriira male. Markaabaan marka Nairobi tegay oo ninaan isnaqaanay baan warqad u qoray oo jaamacadda joogay oo waxaan idhi jaamacadduna lama ogola hal semester ka badan inaad ka maqnaato, lama ogolo, waa inaad ku laabataa wixii oo dhan.
Inaad ka maqnaatay.
Marka waan u qoray, marka waxaan idhi waxaan u baahanahay semester kale in la igu daro. Marka rajada aan ka qabo waxaa weeye semesterkaas kale haddii lagu daro oo haddana fasaxa samarka lagu daro, intaa kadib xaalkeenu maba xumaan doonaba, xaalkeenu khalaas buu noqon doona, uu fiicnaan doona.
Xoogaa fiican ba helis. Khalaas.
Markaa baan warqad u qoray oo markaa ninka uu iisoo jawaabo wuxuu dhahay hardship cases oo guddoomiyaha jaamacadda magac cid kale aysan ogolaan karin weeye in semester labaad lagugu daro, laakiin nasiib wanaag waa lagugu daray buu yiraahday.
Waa garta.
Marka waxaan u haystay inay intaa ku dhammaanayso.
Inay intaa ku dhamaanayso. Waa garta.
Dee maanta runtii waxaan garanayaa waxaana gaaray sida ay u culus yihiin iyo wax xilligaana gaaray kelima kadib xataa waxaana gaaray burburkeennu inta uu la egyahay, hawsha siday u baaxad weyn tahay, sidaanay raaxo badan aanay u lahayn, sidaanay u sahlanayn ayaan runtii aada u dareemaya oon aada u garanaya.
Lahayn. Waa gartay. Doorashaa dalkii ka dhacday, saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guuleystay. Dabcan caqabooyin fara badan baa dowladdii iyo idinkii idin hor yaalla. Dalkeeni weli waa burbursan yahay, baashan oo qor isku dhiibaa, maalinba meel baa la geeyaa. Caqabadihii idin soo maray maxaa ka xasuusta xilligaas?
Wallahi horta waxaan u malaynayaa malaha waxay ku wanaagsanaan lahayd wareysigan in la weydiiyo madaxweyne Xasan Sheekh in la weydiiyo.
Xasan sax wey. Tiim ahaan baan ka hadlaya si guud.
Dalka horta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dadkana u caddeeyo, dalku xisbi iyo tiim ma qabsan.
Waa saas.
Haddii xisbi iyo tiim uu qabsan lahay, waxaa laga yaabaa xilalka dadka sida loogu kala dhiibay inaan loogu kala dhiibayna si ka duwan ay ahaan lahayd. Dalkeenu qaab beeleed ayay dowladnimadiisu ku dhisan tahay.
Waa saas.
Qaab beeleedka iyo tiimkuna way iskhilaafsan yihiin. Tiimku waxaa laga yaabaa dad isbartay inay yihiin, saaxiibi inay yihiin, wax isku ogaan kara inay yihiin, laakiin qaab beeleedku sidaa maaha.
Waa saas.
Marka horta marka waa dadka inaan aada u fahamsiiyaan rabaa dalkeenu, ama kuwa maanta jooga ha noqdeeno, ama kuwa horey u joogay ha noqdeeno, ama kuwa ka soo horey Xasan Sheekh ha noqdeene, dowladnimadiisu qaab beeleedkaasay ku dhisan tahay.
Waa saas.
Dabcan dadka isyaqaano iyo dadka isla shaqeeyo iyo dadka isfahamsan way un ka duwan yihiin dalka kale marka la yiraahdo. Runtii dee anigu waxaan arkayey Dee caqabado tiro badan inay soo baxeen. Caqabadahan waxaa ugu weyn mar kastaba garashada loo leeyahay xaaladda dalkeena iyo dadkeena iyo waxa ku xeeran way ka hooseysaa waxa dadka xukunka banaanka ka jooga ay aaminsan yihiin. Marka qaar dadka xukunka banaanka ka jooga waxay aaminsan yihiin mushkiladdu inay tahay hebel iyo hebel, ama mushkiladdu wax iska sahlan inay tahay oo la iska xallin kara. Laakiin waddankani wuu kala go'ay, dadkiisu way islaayeen, boogo badan ayuu leeyahay, dowladnimadii baa luntay kulligeed, shaki baa laga qaaday oo cabsi badanaa dadka ku jirto. Amay dowladnimadu u soo noqotaa si adiga aadan rabin, amay hadday soo noqoto lagu takrifalaa, ama cadaaladdii la rabay la sameyn waayaa. Marka qaar wixii hore u dhici jiray amay soo dhacaan. Runtii waxyaabaha ugu badan ee aan anigu dareemayay inay caqabadaha ugu waaweyn yihiin waa midaas. Oo marka dambe haddaad qofka la sheekeysatid cabsidaa qabo, waqti badanna aad ku bixiso, waxaa ogaanaysaa wuxuu inay cabsi tahay lagana baabi'i karo, lagana baabi'in karo. Yacni waxyaabaha aan xusuusto waxaa ka mid ah madaxweynaha waxaa la doortay Sebtembar 2012, iyadoo meel gabagaba uu marayo shir maamul loogu sameynayay Jubbaland oo ka socday dalka dibaddiisa, ma aha dalka gudihiisa ka socday.
Waa saas.
Marka shirka ha la soo wareejiyo, dalka gudihiisa ha lagu qabto, dowladdu ha hogaamiso. Runtii waxay keentay shaki aada u weyn bay keentay oo dadku isla dhex mareen, waana loo diidan yahay wixii aan rabnay in malaha rabitaankii dadka laga soo horjeesta. Intaa waxaa sii dheer dagaal iyo la dagaalankii Shabaab iyo xoreyntii magaalooyinka iyo duruufo adag bay dadku ku jiraan. Waxyaaba badan ay soo xusuusanayaan oo soo dhaafay.
Waa saas.
Marka mar qaar waxaad adigu u sheegaysaba ma arkaane, xusuus kale ayaa gadaashooda ku jirta iyo walwalkaas. Markii si degan loo wada hadlay oo wax la istusaaleeyey oo la wada fadhiistay oo shirar la qabtay, waxaan ogaanay dadku inaanay wax farqi ah haba yaraatee aanay u dhexaynin. Waana midda lagu gaaray heshiiskaas lagu dhisay maamulka Jubbaland, oo maalintaa kadib aanu dagaal dambe oo ku saabsan xukun iyo ama beelo ku saabsan aanu deegaankaas ka dhicin.
Waa garta.
Maamulkii ma wada gaarin, ma wada samaysmin, laakiin mushkiladii taalay waa la xaliyay.
Waa garta.
Mushkiladaha aniga aan u soo joogay waxaa ka mid ahayd oo xilli aan ahaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Baydhabo ayaa la doonayay in maamul goboleed laga sameeyo Koonfur Galbeed.
Cadaaladda iyo arrimaha dastuurka
Sidaasoo kaleento ayaa saddex gobol iyo lix gobol dood ah oo adag ilaa laba madaxweyne la kala doortayoo dadkuna marar badan waa ka xoog badan yihiin dowladda.
la isugu haysta.
Awoodda dowladda ee haysataa runtii aaday u yar tahay, iyo xataa leverageka waxaan la yidhaahda ama waxa ay dadka siin karto iyo ay siin karto ay ugu xilan karaan, waxa loogu xilan karo runtii dowladdu waa yartahay.
Fursad.
Haddana muddo dheer bay qaadatay wada hadal in laga galo oo ilaa la soo gaaro wax dadku ku wada raali yihiin oo nidaama in meeshii laga sameeyo. Waad og tahay Galmudug oo saddex maamul goboleed, saddex maamul oo meesha ka jiray, in kuwaasoo dhan inta la baabi'iyo isku wada yimaadaan dadkii, kuwo kale oo aan maamuladaas ku jirin ay ka soo galaan.
U kala qaybsan.
Muddo dheer baa waxaan xusuustaa madaxweynaha wuxuu u safray Dhuusamareeb dhowr jeer si dadku ugu qanciyo shirka Cadaada lagu qabanayaa, waxa aad tabanaysaan shirka la tago. Dadka Dhuusamareeb jooga markaa waxay leeyihiin waxyaabaha qaar waxaanu doonaynaa halkan in loogu ballan qaado intaan xagga la tegin, maxaa yeele xagga waxaa laga yaabaa inna laga diido.
Intaan xaggaba la tegin. Waa garta.
Annagoo og dadka shirka isugu imaanaya waxgarad inay yihiin, xilkas inay yihiin, in lagu qanciyo waxay qaadatay ilaa la yidhahdo meesha maba tegayno, in uu dekraato madaxweynaha ku soo saaro.
Maahane.
Ma ahan oo saa lagu qanciyo. Kadibna dee hadda waad u jeedaa maanta nasiib wanaag maamulkii wuxuuba joogaa Dhuusamareebtii ayuu joogaa oo caasimadii u ah. Madaxweyne lagu doortay Cadaadana yaa joogo. Markii dadku waxaas ay ka heshiiyaan, wixii la soo maray marka dib loo fiiriyo, waxaa loo arkayaa basiid ay ahayd in lagu murmana inaysan ahayn. Xataa waxaan ogay dadka qaar ma jecla in la soo xusuusiyo mowqifkii maalinta ay taagnaayeen. Waana arrin wanaagsan oo in aan u baahannahay in laga heshiiyo dadka qaar inaan la soo xusuusinin shalay waxaad lahayd iyo maxaad saa u dhahday iyo Adigu soo kii shalay saa lahaa, In horey loo socdo oo la yidhaahdo waxaa maalinta ay dhaceen waxba hana xusuusinay, horey aan uga socono.
Waa saas. Ee hore loo socdo.
Marka caqabadda ah kalsoonida dadka ay ku qabaan waxa la sameynayo iyo ogolaanshihiisa, Beledweyne iyo Jowhar sheekadeeda waad la socotaa oo 9 bilood jirtay.
Fiican.
Yacni waxyaabo aniga aan aada ugu farxa ayaa jirto. Maanta madaxweynaha Jubbaland joogo, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland joogo, wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka ahay maamul Baydhabo laga sameeyey oo lix gobol ah ayuu madaxweyne ku-xigeen ka ahay.
Waa gartay.
Asagii dadkii la socdayba waxay arkayeen in saddexda gobol ee Jubbaland laga sameeyey aysan ahayn arrin sax ah. Maanta marka asagii baa inta soo tegey oo halkan yimid oo wadahadal galay oo dadkii la heshiiyey yaa ku jira. Marka uma arka sax inay tahay in lasoo xusuusiyo la yidhaha maalintii adiga iyo dadka kula socday ra'yigaas ay qabeen maalintii, tusaale ahaan un baan yaan usoo qaadaya.
Waa fahmaya.
Waxaa ka mid ahayd oo aan usoo joogay arrinta doorashooyinkii 2016-kii iyo ilaa tii dambe madaxweynuhu. Dad badan baan arkayey oo saaxiibaday ah oo mucaarad ahaa oo qaylinayey. Markaan wareysto ama iswareysano, badankood walwal unbay qabaan in wuxuu amay si aana sax ahayn ay u dhacaan.
U dhacaan.
Dee waxa keliya lagu xallin karaa waxaa weeye, kow horta in wixii saxda ahaa la sameeyo. Midda labaadna dadka in qalbiga loo dejiyo oo la fahamsiiyo oo lagala hadlo oo la yidhaahdo waxaan raalli la isaga ahayn ma dhacayaan. Marka anigu dadka aaminsan baan ahay arrimaheenoo dhan wada hadal bay ku xalismayaan, xataa tan fog oo laga yaabo hadda inay culus tahay, runtiina waqti dheerna qaadatay, meel fogna hadda jirto oo ah midda Somaliland.
Dib baan rabaa inaan arrintaas uga imaado.
Waa mahadsan.
Aduu hadda xildhibaan baa tahay, goobjoog baad wax badan u ahayd siyaasadda Soomaaliya in muddo ah oo hadda aqoon iyo fikir kugu filanba waa ka haysataa, welina siyaasi baa tahay, xildhibaan baa tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha amniga. Marka la eego dalkeena waxaa jooga dhowr iyo 20,000 inta la sheego oo ciidamo qalaad ah oo u jooga nabadgelyo inay ka shaqeeyaan. Ciidamadii Soomaaliya kuwo xoog badan oo dadkii iyo dalkii difaaci karaya xuduudadeeni ma ahan, ama nimankan dhalinyarada wax qarxinaya Al-Shabaab ee maalin walba dhiigga ummadda Soomaaliya daadanaya. See loo heli karaa amni dalka oo dhan ku faafa oo looga maarmo ciidamada qalaad?
Runtii dee ciidamada qalaad horta waxaan shaki lahayn inay duruuf keentay. Haddii Soomaalidu isku filan tahay, ciidamada qalaad ma yimaadeen. Waxaanana soo maray weliba dhowr iyo toban sano oo ka horreysay ciidamada qalaad intaysan inoo imaanin ciidamada shisheeye, oo aynu ku guuleysan wayno inaynu ammaankii soo celino ama nabadgelyadii aynu soo celino. Marka horta ciidamadu waxay ka tarjumayaan baaxaddii mushkiladda oo ballaaratay iyo cabsida laga qabay xaaladda dalkeenu inay meelo kale usii gudubto laga qabay ayay yimaadeen. Marka ciidan samayntu horta oo ciidan nagu filan inaynu helo oo aan anaga ciidan samaysano, dee arrin sahlan ma ahano, burburkay qayb ka tahay. Wadamada burburay oo dhanna ma sahlana in ciidan la sameeyo, gaar ahaan innaga waxayna haysato mushkilada amniga iyo ciidan dhisidda iyo waxaasoo dhan. Weli arrin ay dowladda Soomaaliyeed keliya gacanta ku haysato maaha, waa arrin ay dowlado shisheeye oo mararka qaar hay'ado waaweyn ah sida African Union oo kaleento multilateral ah ay ku jiraan. Way yar tahay waxa dowladda Soomaaliyeed ay toos u hesho oo kaalmo ah oo ciidan iyo nabadgelyo loogu dhiso, way yar tahay. Dee dhinac kale way leedahay oo maalmahana aada loo soo fahmaya khatarteeda iyo sida ay noo lug jiidayso, oo ah in siyaasad ahaan looga heshiiyey ciidanka dhisidiisa, si dadka qaar ee walwal ka qabo wax lasoo dhaafay, wixii lasoo dhaafay aanay u dhicin. Wadahadalkaasna aada uma dhici jirin horaan, laakiin hadda wuu bilowday in intuu wadahadalkaas xoogoobo, runta laga wada hadlo, waxa laga cabsanayo la isla garto, meel lasoo saarana waan u baahannahay. Arrinta nabadgelyada ka guud ahaanteed arrin ciidan kaliya ku xiran marka maaha. Arrinta nabadgelyadu qeyb waxaa ka ah kala sheegasho iyo kala tabasho badan. Adduunyadu dee tajribooyin badan bay leedahay, wadamo badan oo burburay ayaa jiro in ciidan loo dhiso iyo inay nabadgelyada helaan jidad kala duwana ayaa loo maray.
Marka inagu waxaanu u baahannahay maalin kastaba inaynu fiirino jidadkaas qaar ka mid ah. Shaki waxaanan iiga jirin ciidankeennu inay shaqo fiican soo qabteen. Wixii la rabay lama gaarin, dalkii ma wada xoroobin, ammaankiisii gacanta laguma wada haayo, midnimadiisii ma soo noqonin, laakiin wax badan bay ciidanku qabteen. Ciidamada Afrikaanka sidoo kaleeto wax aada u tiro badan ay qabteen oo ay kamid tahay soo celinta nabadgelyada iyo inay xataa weli ay damiin u yihiin in nabadgelyadu aanay sii hallaabin oo adduunyada kaleeta iyo waxaas iyo ay mas-uuliyad iska wada saareysa arrinta ee Soomaaliyeed. Iyadoo ay taa jirto, marka waxaynu u baahannahay inaynu raadino jidad kaloo tiro badan. Meelaha burburka uu ka dhacay oo inaga inoo dhow, yacni tusaale ahaan waa Afghanistan. Dee balaayiin dollar baa lagu bixiyey ciidankooda iyo qalabeynteeda iyo hubeynteeda. Waa balaayiin, ma aha malaayiin iyo waxaynu ka hadlayn. Boqolaal kun oo ciidan baa loo tababaray. Waxa ay leeyihiin boqolaal kun oo ajnabi ayaa yimaaday oo muddo dheer joogay iyo tobaneeyo.
Joogay.
Saa ay tahayna amnigii dalka waxba kama xasilin. Qaybo waa xasilayaan, meelaha qaar wax waa hagaagayaan. Ciraaq baa laga yaabaa inaanay wax saas ah ina dhaamin, iyadana sidoo kaleeto ay tahay. Marka amnigu runtii wuxuu inooga baahan yahay fiiro intii hore kasii dheer iyo waa maxay jidadka kale ee suuragalka ah, annagoonan jidadkan hadda aan haysanaa aanan iska tuurin. Waxa aan haysanaa mar kastaba wax lagu mintida inay yihiin ciidan hadday noo dhisan yihiin, kaa un si lagu sii horumarin lahaa, isagu inaanu dhexdiisa mushkilad ka dhicin oona kala tegin.
Waa gartay.
Qoladan Afrikaanka ee nala joogtaa iyagu eed gaaray leeyihiin ma jirte, de inagay noo yimaadeen, duruufeynayna ku yimaadeen, laakiin waa maxay jidadka kale ee suuragalka ah ee amnigeenu aynu ku soo celin karno?
Waa gartay. Waxaad tiri eed gaar leeyihin mana, laakiin waxaa jira dareen xoog badan baa jira oo intay ciidamada dalka joogaan way adag tahay in la helo ciidan Soomaaliyeed oo isku filan oo xoog leh oo Muqdisho iyo agagaarkeeda keliya xataa ku filan oo ka adkaan kara. 10 sano in ka badan bay joogaan, qaraxyadu inay dhacaan isma bedelinin, amni bay u joogaan, xerooyinkooday ku jiraan. Ciidankii Soomaalida xoogga lahaan lahaana ayaga ayaa hortaagan baa la yidhaahdaa. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Wallahi horta dee mar kasta oo ah qofka Soomaaliga ee hawl asaga u lahay uu eedeeda cid kala saaro, waa marka aniga aan ugu walwal badanahay mushkiladaheena.
Waa gartay.
Marka AMISOM loo fiiriyo ciidamada nabad ilaalinta ee adduunyada kala taga, aniga waxaan qabaa inay yihiin dadka ugu sacrifice badan, dadka tirada ugu badan ay ka dhimatay, oo sabab aniga aan dhihi karo dhibaatadaas way u wajahayaan aanay jirin. Haddii masalan dalalka dariska ah aanba dadkeena qaar ay eedeynayaan oo ay leeyihiin ciidamada wadamadan dariska ah dan kale ay leeyihiin, waa maxay danta ay leeyihiin ciidamada wadamada aanan dariska ahayn ee kumanaanka ay ka dhimatay 10kii sano ee lasoo dhaafay, ee reerahooda loo geynayo, meydkooda loo geynayo, ayagoo weliba laga yaabo inaan nagu diin ahayn, nagu dhaqan ahayn, nagu af ahayn? Marka runtii in inta askari dal kale kuu yimaado oo uu kuu dagaalamo oo naftiisa kuu horo, kadibna aad adiga la soo istaagto wallahi askarigaana wuxuu doonayaa yaa iga hortaagan inaan dalkayga wax ka qabsado, waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed in runta looga sheego.
Waa gartay. Haddaanu eegno arrinaa dayna ka dhawaajisay oo ku saabsanayd Somaliland iyo wadahadaladii mudday soo socdeen. Inta badan shirarka dibadda lagu qabto, dalka dibadiisa lagu qabto, miro ma dhalaan. Prime examplena waxaa ka mid ah shirarkan oo meelo kala duwan lagu qabtay, haddii Turkiga aan lahayd, haddii Carabaha aan lahayd iyo meelo kaleba. Halkan aan joogno laftigeeda marar baa lagu wada hadlay. Dad badan waxay aaminsan yihiin marka hore oo la isku tegaya waxa laga wada hadlayay inaysan ahayn arinta midnimada ummadda Soomaaliya ee ahayd wardacayadayaana suuqa isku marinin, khayraadka reer galbeedkana aan qaybsano, idinka iyo dowladdiinina daacad kamiinaan ahayn oo ujeedadiina waxay ahayd dad midaysan iyo dowlad midaysan oo waqooyigu qeyb ka yahay. Ayaguna waxay aaminsanaayeen deeqdan in la wada qaybsado aan la isfaragelinin, qolo walbana siyaasadeeda u madax banaato, Somalilandna ay go'daysan dib dambe ugu soo noqonin. Haddii waxa laga wada hadlayaba aysan aasaaska ka xumaadeen, maxaad dhisaysay?
Horta waxaynu u baahannahay hadalkaygii qeybtiisii horaan ku laabanaya oo ku saabsan arrinta kalsoonida ah. Dadkani aan hadda ka sheekeynayna waa dadkii 1960kii iyagoo socday inta yimaaday midnimada Soomaaliyeed doonaya horta inay marka ka tagaan midnimadii Soomaaliyeed. Duruufaa keenay, tabashaa keentay, Sheegashaa keentay. Horta taas inaynu iska indhatirna maaha, taas waa inaynu garanaa. Haddii la rabo marka in la isku soo laabto, dee iyagana meeshay joogaan waa in laga keeno, annagana waa inay naga muuqataa in wixii hore u dhacay iyo wax lamida aanay dhacaynin. Maxaa lagu xallin karayaa marka taas? Meelaha ay ka bilaabato horta waa kalsooni dhisidda. Arrinta ku saabsan in la ogolaaday in la wada hadlo, anigu waxaan u arkaa inay tahay bilow wanaagsan. Aan wada hadallo, waa aan heshiino. Kadib waxaa soo baxaya maxaa keeni kara horta inaynu isku kalsoona? Wax miyaad ii ogoshahay? Wixii dhacay maxaad ka qabtaa? Khilaafaadka waxyaabaha lagu xaliya waxaa ka mid ah in wixii hore dhacay meel isku meel laga istaago, in la dhayo boogihii iyo wixii dhacay, haddana wixii la isku khilaafsanaa sidii lagu xalin lahaa in laga heshiiyo. Marka tan dambeed ka hadlaysaa waa marxalad la raba in la soo gaaro. Duruufo badanaa jiro oo keenayo Soomaalidu inay wada hadlaan, duruufo badan baa jiro oo keenayo inay isku soo noqdaan, waana soo xoogoobayaan duruufahaas. Duruufaha gobolka ka jiraa keenayo, duruufaha caalamka ka jiraa keenayo. Waxaana aan maalmahan dareenkeeda qabaa iyo muddadii la soo dhaafayba in dadka reer waqooyigu ka guud ahaantood ay qabaan xalka mushkiladoodu waxa uu ku xiran yahay wada hadal ay dowladda Soomaaliyeed la galaan. Yacni meel kale inta adduunyo kale inta is abaabulaan oo adduunyo kale u tagaan oo adduunyo kale iska aqoonsato oy dal gaar ah noqdaan, arrin hadda sii yaraanaysa weeye. Meelo kaleo adduunyadana oo waxyaabahan kale ay ka jiraan xataa way ka sii yaraatay oo duruufahaas way sii adkaadeen. Marka innaga waxaa lainooga baahan yahay guud ahaan Soomaalida oo dhan, siyaasiyiinta keliya maaha, oo ganacsatada ay ku jiraan, culamaa udiinka ay ku jiraan, ururada haweenka ay ku jiraan, waxgaradka uu ku jiro, suugaanleyda uu ku jiro, iyadii siyaasiyiintuna hormuud iyo tusaale ay u noqdaan kalsoonida in la soo celiyo, kadibna la wada hadlo. Dabcan siyaasadda wada hadalkeedu iyo waxyaabaha noocan kale marka la wada hadlayo, waxyaaba aan laga maarmayninaa jirto. Waxaa lagu magacaaba waa inuu deal jiraa, waa in wax lagu heshiinayo oo la qaybsanayo oo wax la isaga ogaanayo waa inay jiraan, waa inay jirtaa wax loo yaqaano commitment ama yacni kalsooni lagu qabo inay dhab ka tahay cid kastaba waxaan inay fulin karto. Meelaha marka meelaha aan weli la gaarin weeye. Marka meelaha inaynu soo gaarna ayaan rajaynayaa, waana waajib baan aaminsanaya dadka Soomaaliyeed saaran. Dowladnimadeenna, gaar ahaan haddaan nahay hadda dowladda federaalka ah, dowladnimadeenna marna ma dhammaystirmayso, dastuurkeennu ma dhammaystirmayo, adduunyada aaminaadda ee nagu qabtaa marna meel ma gaarayso inta walaalaheen aan kala maqana.
Waa gartay, waa hagaag. Arrintaas haddaan halkaa uga tagno, arrinta dibudhiska federalismka ama dhammaystirkiisa mudduu soo jiitamayay, nooca la qaadanayo masiirka u dambeeya noqonayo lama yaqaano. Kalsooni darro fara badanoo hadda aad ka dhawaajisaa jirta. Maxaa hortaagan in la dardar geliyo oo meeshii la rabay la gaarsiiyo?
Horta dadka Soomaaliyeed dee waxaan anigu ku magacaabaa waxa inuu haystaa waa geedi socod. Dee geedi socodku maalinna waa yaraanaya, maalinna xawaaru qaadanaya, hadba awooddaada iyo tabartaada intay la eg tahay wey.
Waa saas.
Dadka qaar marka waxay u malaynayaan geedi socodkaas inuu yahay meeshii lagu nagaanayay. Geed yaroo hoos bay arkayaan, markaasay moodayaan gurigii loo socday inuu yahay, markaas dhahaan kan inaan degna ma ahan, ma ahan. Ama marka qaar qorax iyo cadceed iyo hanfi iyo waxbaa qabanaya, markaasay dhahaan ma socon karnee, meeshan aynu joogno.
Sida irfan.
Federalismku wuxuu u yimid carar laga cararayo wax la soo dhaafayo hore, waana nidaam adduunyada ka jiro oo xukunka in la baahiye ah, oo xukunka in la qaybsado ah. Sidee loo qaybsanayaa? Fursado badan baa u furan dadka Soomaaliyeed, laakiin waa inay kalsoonida dhisantaa, wax wada lahaanshaha. Yacni waxaan rabaa inaan tusaale kugu soo qaado labadii sane u dambeysay markuu Madaxweyne Xasan Sheekh dalka uu joogay, yacni 2015-kii, 2016-kii, 25 shir oo madaxda maamul goboleeda isugu yimaadeen ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. 25 shir markaad 2 sano u qaybsa, 25 shir macnaheedu waxaa weye bishiiba kulan baa dhici jiray. Macnaheedu waxaa weye wafdi ka socdo, wafdi uu wato madaxweyne goboleed oo ay la socdaan intaasoo wasiiradiisa ah, xubnihiisa baarlamaan, odayaal kaleeta ayaa imaanayay. Dad aanan weligood Muqdisho imaanin oo u qabay hadday Muqdisho yimaadaan meel la isku qalanayo ama meel balaayo ay ka dha intay yimaadeen bay oy weliba ka hareen wufuudda Ayay business ijaarteen oo hoteelo furteen oo maqaaxiyo furteen oo dee qaarkood gabdho ka guursadeen oo ilaa meesha ay ku sugeen, oo qaarkood baaba hadda markii dambe dee madax dalkii ka noqday oo aan ku laabaninba gobolladii iyo meelihii laga yimid.
Waa degeen. Waa gartay. Waa gartay. Gobollada ka yimaadeen.
Kalsoonidaas soo celinteeda aaday u muhiimsan tahay. Marka aniga ma qabo laba arrimoodba inaynu ka digtoonaano wey. Marxaladan hadda inaynu qaadno olole federalismka looga soo horjeedo oo aanu iska dhigno in dalka uu kala gogo-ayo sidii asoo dalku markii hore isku xirnaana ma qabo. Maamuladana gudahooda in khilaafaad uu ka dhex dhaco ma qabo. Weliba dowladda federaalka ah mas-uuliyad aada u weyn baa ka saaran inay ka shaqayso midnimada maamuladaas hadda jiro. Hadda waxaa inagu soo socda labada sane soo socoto, dhammaan sanadkan iyo sanadka dambe, dhammaan maamul goboleedyada oo dhan doorashaa ka dhici doonto. Waa hawl aada u baaxad weyn oo la rabo dowladda federaalka inay hormuud u noqoto. Markale dowladda federaalka xukuumadda keliya maaha, baarlamaanka kamid eh, siyaasiyiinta kalaa kamid eh, hormuud ay u noqdaan ololayaashaas sidii wax wanaagsan ku dhici lahaayeen, siday dimuqraadiyad u noqon lahayd, baarlamaanada maxaa iska bedeli kara, dadka noocooda imaanaya maxaa iska bedeli kara, maxay dadku maxay rabaan, in aada looga shaqeeyo si aynu u muujino in jidkaas aynu ku soconnaa 2020-ka markaynu gaarno in dalkeenu uu doorasho geli karo. Haddii lagu fashilmo kuwan ama khilaafaad uu ka yimaado ama si xun ay u dhacaan, waxay shaki gelinaysaa in dalkeenu uu hore u socon karo 2020-ka. Sidoo kaleeto maamul goboleedyada dadka jooga, waxay dowlad goboleedyada la yidhaahdaa, waxa ay laga doonayaa iyaguna haddii xukunkiibaa laga qaaday caasimadii oo Muqdisho ahayd, waxaa la geeyey magaalo kaleento, dee ma aha ujeedada laga lahaa federalismka. Xukunku waa in hoos loo daadajiyo, waa inay dadku dadkooda ay doortaan, waa in deegaanada loo sii daadajiyo, waa in dowladihii hoose ay samaysmaan, waa in hoos lasii aado. Marka anigu waxaan arkaa howl aada u baaxad weyn oo siyaasadeed oo dadku ay ku tababaran karaan, oo dadku intay isku khilaafaan oo ay ku tartamaan oo ay khilaafaadka ku xaliyaan, oo markay tartamaan natiijada ka soo baxday ay iska raaligeliyaan, oo aada u weyn oo haddii la daawado oo jiilalka soo socda ee caruurteennu ay daawadaan ay ogaan karaan habka loo soo maray in dalkani uu ka soo baxo meeshii uu ku jiray. Marka aniga iguma jirto riyada ah inta maamuladan la baabi'iyo oo dowlad weyn inoo dhalato oon ciidan samaysano oo ciddii farta taagta aynu dhegta qabanno. Waxaasi waa lasoo dhaafay, kan baynu u baahnay inaynu hagaajino. Waxaan rabaa inaan ku dara arrin meeshaas oo dadka walwal ku hayso.
Waa gartay.
Dadka waxaa walwal ku hayo dhaqamaa jiro, dhaqan isdiid ahaa jiro,
Sida maxay oo kale?
dhaqan kala bayr ahaa jiro. Xataa dadku waxaan arkay maalmahan dambe waxay ka hadlayaan magaca madaxweynaha iyo magaca wasiirada meelaha la siinaya iyo maxaan ku idhaahdaa iyo mararka qaar mawaaqif la isku khilaafay. Aniga waxaan arkaa waxaasoo dhan way dhammaan doonaan.
Waa gartay.
Sida ay u dhammaatay magacyo badan oo inoo soo jiray iyo xiliyo adagoon soo marnay si ay u dhammaatayba way dhammaan doonaan kuwan insha Allah haddii Ilaah yaraa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan waktiga ka faa'iidaysano oo wakti badan looma harinin. Soomaalidu waxay kala tabanaysaa cadaalad darro dhacday. Wasiirkii cadaaladda ahaan jirtay iyo arrimaha dastuurka. Waxaa laga hadlaa dib u heshiisiin in la sameeyo. Wasiirka cadaaladda hore maadaama ahaan jirtay, siyaasina aad tahay, haddana xildhibaan aad tahay, yaa la heshiisiinaya oo isdagaalsan oo u baahan inay heshiiyaan? Maxaa yeelay su-aashan waxaan ku weydiinayaa, nimanka siyaasiyiintu intay maalin walba meelo ka khudbayaan bay waxay yidhahdaan Soomaali isnacday, Soomaali kala tagtay, ayagoo doonaya qoyska iyo deegaamada ay ka taliyaan inaysan awoodooda lumin oo u tusaan deegaan kaloo walaalahooda ay degan yihiin Soomaaliya dad cadow oo inay iska waardiyaan u baahan. Yaa isdagaalsan oo la heshiisiinaya?
Runtii yaa isdagaalsanta maalin kasta waxaa laga yaaba inay isbedelaan actorska ama, laakiin waxaa muhiim ah maxaa la isku khilaafsan yahay oo la isku hayaa, yacni contentious issues.
Waa gartay.
Waa maxay qadiyadaha la isku khilaafsan yahay oo xasaasiga ah oo loo baahan yahay in la xaliyo?
Xasaasiga.
Dadku iyaga ayaa ka soo gudbay marxalado tiro badan, iyadoona xataa marka qaar dowlada heshiisiinin oo hay-ada heshiisiinin bay iyagu khilaafaadka qaar ee jiro iyay kasoo gudbeen. Saan hadda kuu tilmaamayey, maamulka Jubbaland samayntiisa lasku khilaafsana. Hadda laskuma khilaafsana maamulka Jubbaland samayntiisa ama Koonfur Galbeed ama Hirshabelle. Waxaa laga yaabay khilaafku inuu noqdo Siduu xukunku noqonayaa, sidee la isu dooranayaa, sidee loo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah iyo waxyaabo la xiriira resourciga, yacni ama hanti ama aan leenahay. Waa maxay marka waxa uu ka jiro? Runtii aniga inta badan waxaan dareemayaa dadku cabsi iyo shakiba ugu weyn waxay kala qabaan. Cabsida iyo shakigaas waxay u baahan tahay wada hadal in lagu saaro. Hadba siduu noqon karo wada hadalkaas, hal dhinac ma noqon karo, ma noqon karo. Waa ka soo gudubnay marxaladii ahayd dadkan dowlad ma samaysan karaan, in dibadda la geeyo ma ogiya oo wadankooda laga wado, maxaa yeele wadankooda way isku dilayaan. Waanana soo martay inta dowlada aanu samaysano markii wadankii lagu laabto la isku dilo oo wixii socon waayaan. Marxaladaha waynu soo gudubnay. Kelmadda dib u heshiisiintana inaan macno tirna ma rabno oo aanu ka dhigno mashaariic yaryaroo hay'ade iyo dowlado kale iyo wax looga qaato, laakiin waa maxay waxa la isku hayaa? Marka haddana waxaan qabaa in hoos loo sii dego ee qadiyadaha waaweynna waxay u baahan tahay in lagu xaliyo waxa la yidhaahdo mu'tamar dastuuri ah ama constituency assembly ama constitution assembly lagu xaliyo. Sidaynu khayraadka u qaybsanaynaa? Waa maxay xiriirka ka dhexeynaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah? Waa maxay habka xukunkeena uu noqonayo? Ma parliamentarian ba, ma madaxweynenimuu noqonaya? Iyo markii saa lasoo gaaro haddana waxaa loo baahan yahay waxyaabo yaryaroo hadda masalan tusaale ahaan waxyaabo yaryaroo waxaa jiro mararka qaar dadku ay maskaxdooda la rabo intay gasho inay ku heshiyaan, xataa laga xishooda in la qoro. Tusaale ahaan habqaybsiga beeleed ee 4.5 dastuurka kuma qorno, laakiin dadka dhan baa aaminsan habqaybsiga beeleed inuu yahay 4.5 si aan marxaladan oga gudubno. Maxaa loo sameeyey oo saas? Mararka qaar waxaa laga yaabaa wadamada qaar dadku ayagoona dastuurka ku qoran ayaa waxay go-aan ku gaaraan in xukunka uu sidaa noqdo, xukunka in la qaybsado. Marka mararka qaar waa ka muhiimsan yahay in doorasho inta la sameeyo dadka qaar ay ku guuleystaan. Hadalkaana hadal adag inuu yahaa laga yaaba oo hadda aanan maanta ay meeshan munaasab ku ahayn oo laga yaabo inuu fasir badan uu u baahan yahay, lacala meel kale fursad kale haddii aynu helno. Yani masalan wadamada noo dariska ah oo hadda Kenya iyo Itoobiyaba qalalaaso siyaasadeedaha yaa ka dhacay. Qalalaasaha siyaasadeed wuxuu oga dhacay aaminid la aaminsan yahay xukunkii in la wadaagi waayo oo laleeyahay ama qowmiyad heblaaya yaa badsatay resourcigii, saanay yeelatay, waxaasoo dhan. Aniga waxaan aaminsannahay wax badan oo waxa dadkaas sugaya inaan kasoo gudubnay, dalkeenna uu kasoo gudbay. Aan u baahannahay bas inaan caqli u yeelano sidaanan ugu laaban lahayn meeshii hore. Waa inaynu xariiftinimo la nimaadnaa waxa dhici kara iyo waxa laysku haysta anagoonan iska indha tirin inaynu xal u helno.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta dib heshiisiinta. Waa garanay, waa kasoo gudbaynaa. Waxaa ka jira gobolka isbedel siyaasadeed baa ka jira, saameyn buu Soomaaliya ku leeyahay, kii Khaliijku saameyn buu Soomaaliya ku leeyahay, ilaa haatan weli ay saameyntiisii socoto. Waa maxay aragtidaada ku wajahan ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya iyo xiriirka Soomaaliya ka dhexeeya iyo arrimaha dekada?
Wallaahi ra-iisul wasaaraha cusub dee waa nin dhalinyaro ah oo cusub oo dee dalkiisii baa horta doortay, oo wuxuuna ka yimaaday xisbigii talada dalka hayay, coalitionkii talada dalka hayay, EPRDF buu ka yimaaday. Kama iman xoogagii mucaaradka ahay ama kuwii aaminsanay inay Etoobiya kala go'do ama kuwii dee xoog wax ku doonayay ama kuwii xabsiyada ku jiray toona kama aanu imaanin. Dee inuu ka muuqato inuu gartay in Etoobiya wax wada lahaanshaheedu uu u baahan yahay furfurnaan siyaasadeed, dee runtii waa ay ka muuqatay, dadaalna waa ka muuqday, laakiin dee weli wakti badan bay inagaga baahan tahay inaynu fahmnaa xaaladda Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed markaan u sheegayo, horta Etoobiya annagu kama aanan samaynin isbedelka haddaan nahay Soomaali, ama Soomaalida Etoobiya ku nool ha ahaato ama Soomaalideena kale ha ahaato. Xukunkana uma qaybina annaga oo yaa ku habboonaya, yaanan ku habboonayn waxaas ima dhahan. Meesha annaga inaga khusaysaa waa arinta annaga ina khusaysa haddii aanu nahay Soomaali. Oo Etoobiya dee runtii ay xuduud dheerna naga dhexayso, faragelin tiro badanna ay naga dhexayso oo dhinac kasta ka imaaneysa.
Oo ayagu ay nagu hayaan.
Oo iyagu ay nagu hayaan. Dee taas shaki male. Mararka qaarna iyagu keliya ma ahane, dee iyagu waxay ku yimaadaan habab dawli ahoo oo faragelinta ay qeyb ka yihiin, ama IGAD ha noqoto ama ha noqoto African Unionka ha noqoto. Annagu marka danteenna maxaa inooga dan ah arrimaha Etoobiya? Etoobiya waa dowlad guun ah, istaraatiijiyad bay leedahay, hay-aday leedahay, waxay leedahay institutionay leedahay, waxbaa u cad. Innaga ayaa laynaga rabaa marka waxa noo cad inaynu samaysano oo inagoo wada jirno Soomaali ah, xataa Somalilanteena aynu aragti yeelano, maxaa inooga aragti ah meeshaas. Runtii wax aada loogu farxaya ma aha inaanu inagu iska dhigno inaan isbedelka qayb ka nahay oo aanu offers hadda ka bilowno in Etoobiya la siiyo ama saas oo kaleeto, laakiin annaga aynu u baahannahay annagu inaynu hoos u wada hadalno, maxaa inagala gudboon xaaladda soo korodhay. Waxaan aada u rajaynayaa madaxda Etoobiya ee cusub in caqligooda uu ku filan yahay wixii ka dhacay gobolkan oo ay ka shaqayn doonaan marka hore deganaanshaha Etoobiya gudaheeda ay ka shaqayn doonaan. Taasaa inagana maslaxad ay inoogu jirtaa. Kadibna arrimaha dhaqaalaha un xilli kalea loo imaan doonaa. Inaga nafteena aanu ka tashanay maxaynu la wadaagaynaa dadka, maxaynan la wadaagayn, maxaa damaanad inoo ah in waxaynu ay inoo nabad qabayaan, annaga gudaheennana aynu nabadgelayno faragelin intii hore ka xoog badan aysan nagu dhacaynin.
Waa gartay. Gabagabadii aan joognaa, haddaan adiga kugu soo dhaweeyo, Faarax Cabdiqaadir waa nin siyaasi ah. Dad badan baa waxay suuqa isla dhex marayaan inaad musharax madaxweyne tahay. Dad baa waxay leeyihiin maya, musharax madaxweyne ma ahane, arrimo kale ayuu Faarax wadaa. Maxaad jeceshahay inaad noloshaada siyaasadeed ay noqoto sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya? Fikrad noocee kugu jirta?
Cabdixafiidow, murashax madaxweyne maahi, laakiin dadka Soomaaliyeed inaan u sheegaan rabaa cid hadda iga hortaagan inaan murashax noqdo ma laho. Dastuurkana waa Dastuurkana waa isiinaya, xaqna waan u leeyahay, laakiin hadda priority-ga iyo waxyaabaha aan u arkay inay muhiimaddu tahay ma aha.
Xaq waa u leedahay.
Anigu waxaan doonayaa in sidii aynu oga shaqaynay howlaha kale ee bini-aadminimada iyo howlaha waxbarashada iyo howlaha bulshada inaan oga shaqeeyo howlaha siyaasadeed. Inta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta la isugu keeni karo fikir siyaasadeed oo ka weyn fikirada hoose ee kooxaysiga iyo gobolaysiga iyo qabiilaysiga, oo danta Soomaaliyeed ay isugu tanaasulayaan oo ay ku nidaamsan yihiin hab dee lagu doodi karo oo lagu wada hadli karo oo cidda waxaa laynaysaa lagu qaban karo ay isugu yimaadaan. Runtii taas ayaa hamigeyga uu ku jiraa.
Uu yahay.
Xukunku waa waxyaabaha ugu sahlan ee qofka Soomaaliyeed uu raadiyo.
Waa gartay.
Dad badan oo filaynina maalin kastaba xukunka inay iska helaan baaba yaa laga yaabaa.
Waa gartay. Faarax Cabdiqaadir muxuu jecel yahay in lagu xasuusto intii uu arrimaha siyaasadda ku jiray, intii taariikhda hore tagtay, wax soo socda Ilaahay baa og?
Wallaahi anigu waxaan arkaa horta qof kastoo Soomaaliya waxa ugu wanaagsan lagu xusuustay inay tahay dadkan kala tegay intee in lamida ayuu isu keenay, intee in lamida ayuu dhexdooda tanaasul uu ka sameeyey. Dee waxyaabaha aniga iigu farax badan intii aan howlo qabanayo waxaa kamid ah heshiiskii laga gaaray arrimaha Kismaayo, oo dee anigu qofkii uun hormuudka ahaa baan ahay markaa oo horseexay, laakiin go-aanadeeda hay-adihii dowladda iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo ayaa iska lahay. Meesha la iskugu yimaado oo dad Soomaaliyeed iskugu yimaadaan, waxaan rajaynayaa un inaan noqdo qofka u socdo waxa danta guud ee dadka isu keenaya. Mararka qaar waxa dadka isu keenaya waa kharaariyiin, maxaa yeelay dad kale dantooday taabaneen, laakiin muddo kadib yay ogaan doonaan waxaas kharaaray wax fiican inay yihiin. Muddaa markii heshiiska Kismaayo la saxiixay, dhaleecayn tiro badan iyo eedeyn tiro badan iyo dadka inaan fahamsiiyaa war wax ku hoos jiro oo gaara ma jirto. Dadkii qaar ka mid a ayadoon 6 bilood laga joogin, ayadoon sanad laga joogin, ayaa waxaan arkay ayagoo dhahay alla ilahay meeshan haddaan heshiis laga keeni lahayn ee laguma wada noolaadeen. Waxyaabaha aniga aan aad iyo aad u rajeynaya waxaa ka mid a in arrinta walaalaheen Somaliland ay xalisanto oo jid nabadgelyo oo wanaagsan loo maro. Maalintaasoo qofka Soomaaliga ah ee siyaasadda ku jira uu dhihi karaa alla ilahay waxbaa loo soo kordhiyey Soomaaliya.
Waa gartay. 30 seconds haddaa awoodid, ma ku muuqataa doorasho qof iyo coda in la qaban doono say dowladda Soomaaliya hadalka u dhigtay?
Anigu muuqashadeyda muhim ma aha inay ii muuqato. Waa waajib saaran dowladda federaalka ah inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod.
Idinku maxaa u gaarsiin weydeen?
Waan sheegnay asbaabihii lagu gaarsiin waayaa la sheegay, xilli ka horeeyaa la sheegay. Markaasaa weliba go-aan looma gaarin dadka Soomaaliyeed, consultation baa loo diray, wada tashi baa loo diray. 9 bilood ayaa deegaanada iyo degmooyinka iyo la tegay oo laga wada tashanayo mustaqbalka.
Hadday dowladdan intaasoo kala samayso
Wixii adigu haddiiba la gaari waayo, haddee wixii kalaa la samayn doona, lakin waxaas kaloo la samaynayo waa inay wada tashi ku timaadaan.
Waa garta.
Marka la leeyahay waa la gaari waayey, dee haddaan anagu anagii iyo dadkii ila socday markaas oo dowladda ka shaqeynaya ay gaari waayeen, macnaheedu ma aha in qof kastana uu xaq u leeyahay inuu dhaha kuwiiba waa gaari waayeen, anna waan gaari waaye. Sababtoo waxaa loo doortay dadku waa in meeshii hore meel ka wanaagsan la gaarsiiyaa dadka.
Waa gartay. Waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabayno, Faarax Cabdiqaadir, aad baan kugu mahad celinaya mudane xildhibaan.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsantahay.
Sharaf bay noo tahay, waqtigaa noo diiday.
Aad waa mahadsantahay.
Waan kugu mahad celinaynaa. Daawadan, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa waraysigii xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir aanu la yeelanayna ku saabsanaa siyaasadda guud iyo waxbarashadiisa iyo meeshuu kusoo barbaaray intaba. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala fursad kale oo tan ka muhiimsan ama ka waqtiga badan inaan isku helno. Wax badan baa xildhibaanka dhex guuxaya, wax badan buu usoo joogay, laakiin waxaan isleeyahay cadaalad umaynaan samayn, laakiin waqtigu intaa unbuu noo masaabaxay. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo barnaamijkan igala qeyb qaatay xagga farsamada waa Cali Naaji oo si hagar la-aan noola shaqeeyay, aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale wariye Cabdirashiid Rashka ayaa si weyn isna noola shaqeeya oo u mahad celinaya. Waxaa barnaamijka sidoo kale qeyb weyn ka ahaa Cabdalla Mudhir iyo weliba Injineer Axmed oo u mahad celinaya. Anoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, ummadda Soomaalida waxaan uga tegaynaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.